Waxaan aniga maanta dhartaasaa dhiganayaa, diintana waaba ta baxayaaba haddaan rabo, fahmay? Because Soomaali ayaa i baday inaan maanta diinteyda ta baxo, inaan dhartaas dhigto. Soomaali ayaa i baday. Aniga waxaan dhaqanayaa naagaha jirtooda ta tanacsado, ma fahmaysiin? Bas waaye, Soomaali dambana tama dhala, because waa ii xumayseen. Nin sare aameersada guriga inuu iga soo saaray xaq miya? Nin ila dhashto walaalkay inuu yidhaaho ani adiga isma sheegana, ma xaq baa? Dad Soomaaliyeed, nin aan shukaysanayo codad aan si private ula hadlay inuu yidhaaho, maxaa la dhahay, codkayga soo qarxiyo ee meelaha la igu cacaayo, xaq miya? Ma mudanaa? Intaasoo dhan ma mudni aniga. Intaasoo dhan waxaan iga mudanaa ma ahan. Ani waa dhibtooda, waa dhibaata ii geysateen, qalbi ahaana dhibaata iga geysateen. Ninka i xumeynaya hadda guriga iga soo buriyey asoo i furin waa nin Soomaaliya, ma fahmi? Dadka i daawanayan waa dad Soomaaliyeed. Beri haddaa nintaasoo i qabo, nintaasoo i qabo, ilaa ninka waa i xumeeyey, biirna ima siinoobo. Gurigii qolkii aan kula noolaayna waa iga soo buriyey, dharkaygii, alaabteydii meeshaana yaaliin. Xaq ma ahan in sidaa layla dhaqmo. Maanta haddaa ninkala raacan waxaa ileedihiin gabadhii waa igu caynaysiin. Hadda maanta haddaa naawdaa nin kale aan raaco, dadkii igu caynaya waa Soomaali oo igu aflagaadeenayo oo idhahayo asoo nin qabo ayaa ninta la raacda, ninkii ma furin, ninta la raacda. Ninkana dee sidaanoo iila dhaqma, sidaan ma marta ma qabitaanba inuu sidaa iila dhaqmo oo madaxaygana isii waayo, gurigiisana iga soo saarto oo gurigiisana iga soo saaro, madaxaygana uu isii waayo, ma waxa oo Soomaali oo dhaqantooda ama aan yacni aan ta mudnayba ama aan ta istaagin. Anoo gabar Soomaaliyeeda, qof dumar eh, qofta haddaa nacdo weligeedaa la isnici jire, weligeedaa la isdhibsan jire, weligeedaa la isnici jire, weligeedaa la isfuri jire, weligeedaa guriga la iska saari jire. Laakiin ani ma mudnaydin nin i qabo asoo i furin inuu guriga iga soo saaro. Yacni waxaa mudnaay ma ahayn, fahmi? Ninka sidaas yeelaya waa nin Soomaaliyeed. Anaad waxaa go'aan ku gaaray inaan jirtayga ka tanacsado. Wallaahi bilaa wax kaloo sameeya maqan, dhartaa tuuranaya, jirtaygaana ka tanacsanaya. Walaa ma aragtay, walaa ma aragtay, walaa maxaa wax aan xeerinayana ma lahan.
Style.
Aa walaal, maxaa aragtay? Aa.
Maxaa kugu dhaca?
Maxay ugu dhac? Sotaa maqlayso walaal, dhagaa maalaada sotaa maqlayso, i daawanayso walaalkeyo.
Style, qofka daa isdagaashiin iga bax gurigiisa ku dhaw, waxaa guri baa leedahay, fura ma haystido, kaamkaaga furihiisa ma haystid, maxaa la qaylinay?
Dago Walaalkay dago, dago walaalkay dago, adoo mahadsan.
Horta.
Iga dago bax. Taamtaada furihiisa ma haystido. Ninta waa i qabiimada soo i qabo isoo saaree meesha, nintaa soo i qabo isoo saara. Maxaa adi taa tala taamta ma degenido martaa ilaada, maxaa taa tala adi? Ninta he anigu nin naag sharmuudaa iskala nooleed ma yihiye. Nintaa soo i qabo isoo saaro, guriga iga soo saartay. Soo i qabo guriga iga soo saarta ninta. Aa soo i qabo ayuu guriga iga soo saartay. Walaashay, dadkaan ma ku fahmaya wallaahi bilaah. Aa.
Ani walaa waa ooyno abaayo, maalin walba istaahile, maalin walba ooyintaada maxaa waa istaahile abaayo, abaayo istaahile hataa maku fahmayaan istaahile, walaa maku fahmayaan abaayo istaahile. Ilaahay waxaan kaada baryaa abaayo muraadkaada inuu sahlo, walaa maaqa istaahile jaa walaa loo ooynooyaa.
Hadda fiiri ninkan oo maaragtay Yubos la dhahayo, wuxuu leeyahay iska soo jara aaw Maryan. Maryan soo qabsa abaa. Ninkan Yubos la dhahayo wuxuu leeyahay intuu soo baxo, wuxuu leeyahay gurigaada taamtaada ma u noqotid. Ninta waa i qabiyaa walaalo, waa i qabiyaa, mana i furoobo, mana i dhaqanoobo. Anugu taamtayga haddaan rabo miyaa nin guursanaha? Ii sheeg, haddaan taamtayga rabo ninta danta u mee ninaaba i qabaan batulaabe taam maa adiga taamta aad hadlaysa maxaa waa adig? Ninaa i qabo, nintana ma i furin, gurigiisana waa iga soo saartaan batulaace. Taamta aad ku ordayso maxaa waa adi aad hadlayso? Wallahi dadkaan ma ku fahmayaan adduunka, wax ku fahmaya waa yaryihiin, fahmay? Fahmaya waa yaryihiin dadkaan adduunka, wallahi wax ku fahmaya waa yaryihiin. Soomaalida caadadooda iyo dhaqantooda absaan istee waa dad aad u xun. Toos aniga nasiib waan u nasiib, wallahi aad u nasiib xuma, because dadkaan Soomaalida haddaa war u sheegto wartaadi ma maqlayaan, intay ta dhegaysanayaan, intay ta bixinayaan. Bal hadda ninkaan weyne iisoo turaya idhahaaya ma taamtaadii aadid, aniga ninaa i qabo taamta aadaa maxaa waay? Ninta wuu ii qabiyey, waa la noolaay, guur xalaalo igu qabiyey.
Asoo i furinoo guriga iiga soo saartay. Dhaqidna tama haysto, dhigidna tama haysto, biil tama haysto, daryeel tama haysto. Halkii qol aan kula noolaaye daruufeysnaayna waa iga soo saarayey. Mana i furin, waa ku fura toos iimuu dhihin. Nin turitaa soo saartay inuu ku naca way caddaaba, waa loo jeedaaba oo inuu nacay, laakiin haddana waa ku furay ima dhihin.
So sorry, wallahi beerka ay xanuujisa, aad iyo aad aan uga xumahay. Ani hadda wiilkaas nambarkiisa ma hayo, laakiin profilekiisaan gelayaa, snapka inaan ka wacaan isku dayaa. Waxaas wax aan raalli ka nahay maaha, wax caadadeena iyo dhaqankeena ahna maaha Soomaali haddaan nahay. Weliba beeshuu sheeganaya anoo ka mid ah yacni. Marka anaa wacaya hadda, I hope inuu iga qabto. Abaa isdeji macaane, isdeji oo ku baryaa, wallahi beerka ay xanuujisay.
Maxaa isdejiyaa walaal? Maxaa isdejiyaa? Adi maanta hadda baaya ninku qabo oo ku furaynin waa fiiri dhegeyso horta, walaashay ila hadal.
Uu edeb daran yahay, waxaas diin akhlaaq ma aha.
Naagtaan haddaan nacdo oo qoltaada ta saarata, maxay kuu banaysa diinta inaaba waa ku furanahaa tiraade oo toos ay taada wada baxdo?
Haya abaa.
Laakiin gabadhii maku furaay, maku furaay haddaa leedahay oo madaxeeda xoog ku haysanayso, qolteedana aad tasoo guriga kuula joogtan aad ta soo saarto, walaal, ma dhaqan ba?
Aad iyo aad. Waxaas dhaqanna maaha, akhlaaqna maaha, waxaas dayuusnimo waaye. Waxaa shaaric muu kugu daynaya? Waxaas edeb darro waaye abaa.
Ashaatee walaa tii ila dhashtay, walaaltii oo aabbaha dhalay oo nintii shalay igu meeriyo shiiqa sheeganayna ha isoo sheegan wax igu dhahay tashaatee.
Waa ku
Maalin walba waa
Waxaas akhlaaq xumo waaye.
salaamayaa.
idhibtisaa nin iigu teensanaysay.
Soo dhawaa wax barta.
Istaahil, waa ku salaamayaa Abaa, waa dhowahay.
Calaykum salaam baa.
Istaahil abaaye, waa lagaa khaldan yahay. Waxaas hadda inuu sameeyana aad iyo aad waa khalad. Goormaa isugu keen dambeysay? Goormaa ka timi?
Haddaaba guriga iga soo saaraba, borsadeedu waa taasaa walaal.
Gabadha shaaricay taagan tahay, nambarkiisa ma haysaa nin wax bartay?
Isug adiga marka Hayf, isug. Hadda adiguma banaankaa fadhidaa? Banaanka kuu soo saaray?
Banaankaa fadhiyaa walaal, mana rabo nintaas inaan ku noqdo. Madaxayga lahaa isii, madaxeedii isku dhajini, madaxayga soo qaada. Ani hadda hadhow intaa ay dhihi lahaadeen nin kale maxaa u raacday, waa lagu qabaaye, naag nin qabaa aheeda, intaa la dhihi lahaa media la isdhex masii lahaa. Nintaas hadda gabadhaas iska fasax ku dhawa walaalow, gabadhii qoltaa gurigaa ka soo saaratay iska fasax ku dhaha, gurigaa ka soo saarato banaantaa u soo saartee.
Okay. Maya, horta istaahilay, waa xaq baa u leedahay inuu waraaqdaada ku siiyo, waayo shalay idinkaa isku faraxsanaa, maantana haddii aad waxa weydiiday mar walba qofta xaqa yeelanayso waa adiga. Maxaa khasbay inuu banaanka kuu soo saaro? Dhaqankaas dhaqan Soomaaliyeed ma ahayna, dhaqan majarteenna ma ahayna. Maxaa khasbay?
Waxba tamaalayn, I don't know waxa qasbo, waxba tamaalayn, ani mafahmay.
Haye.
Waxa taa leeyahay ani ma lahan wax ma ka sameyn. Sila saata markuu imaaday sidaas i dhahay.
Gabadha maanta inay ka sheekeynayso way isku dhaceen only, laakiin banaanka uu eriyadaasaa edeb darro ah.
Okay, walaal. Marka
Marka nambarkiisa dahaysa nin wax bartay aboo wac.
ma waa
Walaal iskumaana dhicin, no, walaal, iskumaana dhicin. Saata markuu imaaday wuu igu soo boodale, wuxuu dhahay inaa waa iga soo dhamaatay, inaa ku furaa rabaa.
Mhm.
Walaaltay markaa u wacana, walaaltay waa igu furi waaye. Walaaltayna wuxuu yidhi ha sheeganin, asnaftiisa ha sheegan oo igu yidhi aabbahe iyo qabiilkeyga waaba taa saaraba. Nintana wuxuu nintana boorsadeediiba ii soo tuuray.
Okay, adiga marka hore.
Iga bax buu igu yidhi, mana i furin, mana ii qabo. Marka maxaa sameeya hadhowne? Hadhow haddaa maanta nintana teensado, dadaa i dhahaaya gabadhaa muslin maa miya, ninaan ku xirnaay, maxay tahay nintaan kale?
Okay, khaladka meeshuu ka jiro, khaladka meeshuu ka jira anaa kuu sheegaya. Marka isagu marka hore adiga markaa labadiin ahayd wuxuu lahaa waa ku furayaa. Markii aad walaalkaa la hadashay oo aad u geysana, wuxuu yidhi gabadha furi maayo. Saasuu sameeyey.
Furi maayo ma dhihin, furi maayo ma dhihin, furi maayo ma dhihin, laakiin
Wuu ku inkiray. Haa.
Eh,
Maba irin, maba oran uu yiri.
wuu dafiray, wuu dafiray. Maba yaranoo dhaa, wuxuu dhaha bas way i dhibtay, haa, dhibaato sheesheetay, way i dhibtay, waa ta seexan la ahay, saasoo dhahay. Laakiin gurigaa ta soo saaray, waa furay, waa furay ba afcad umuu dhihin, saasaan ku dhaha muu dhihin.
Su-aasha muhiimka aan ku
Ayay dhaho.
Okay, sugda adiga Hayfa.
weydiinaya style waxa waaye wax yar isugin nin wax bartay. Abaay, hadda ma kaasoo dhamaatay adiga inaad ku noqoto mar dambe wiilkaas ma rabtid?
Iga soo dhamaata ma rabi, ma rabi, ma rabi nin guriga iga soo saartaa, ma rabi ani
Okay.
Bas ula hadla marka.
keliya hadda. Maya, maya, ila hadla walaalayaal. Oo yahay horta inaa qalad ii fahamta ma ahan. Ani maadaama gabar miidiya ku jirta ahay, gabar aa barateen aan ahay, macnaha birita maala wixii jira idin sheegaya Soomaaliya sooma ana aabbahay
Waa sax, waa sax,
Aad iyo aad.
waa dhintay dhegeyso.
waa saxsan tahay.
Fiiri, dad Soomaaliyeedaa tihiin. Shalay nintaan markaa meersanaya waa igu odeedeenoo dee markaa raaco la noolaaday oo aan teedsaday waad igu aragteen soo maa. Biri haddaa nin kale aan nin kale anoo nin kale la taaganaya aragtiin, waxay dhehaysin maano style aawo ninkii hore ku qabay, aawo wiilkii aan kuu odeen oo ku qabay ay dhihi leedeen moo.
Sax.
Saas darteed marka inuu wiilkii xumeeyey alaabteedii oo banaanta iigu soo saaray, uuna maaragtay toosna waa ku furay ii dhihin.
Aad iyo aad.
Wax kastoo dhibaatana igu dhaceen. Walaalta tii walaalta walaalka sheeganaya walaalaan ku ahay idhahayana oo igu yidhaha isheeganin, aabbaha iyo reerkaygana anaa taa saara oo igu dhahay. Ninkiina oo asoo i qabo oo nin ee isbedelo oo banaanta ii soo saaray. Intaasaa dee ani idiin sheegay maanta, taasaa igu dhacday. Marka berri marka berri haddaan nin kale igu aragtiin, ha idhihina istaaya nin baad ku qaba, ha idhihina ani, ha idhihina hadda.
Okay, iisu marka. Okay. Okay, istaahil, ma hadli karaa marka?
Because diinta yari anaga dad muslimaana, diinta islaamta ma qabto nin naag qabo guriga banaanta u soo saaray. Diinta ma qabto nin naag qabo.
Ma waa khalad.
Naag qabo asoo shaqaysta naagta biil uuna siinaynin oo qarash siinaynin, diinta islaamta ma qabto.
Ma qabto, ma qabto.
Maalintuu i meersada dhartuu igu meersadaa ilaa hadda wataa, xataa dharta igama bedelin, dhar imuu soo digin, biil imuu siinin, lacagteedii anaa aa wato ilo cunaayay.
Aad iyo aad.
Okay.
Maantana wuxuu abaalteedii iigu tuday inuu dhartii ii soo saaro alaabtii.
Walaa quwwata
Okay, mudigal marka qofta la dhahaa Haifa. Horta oo ka horta xagga waxa ka cadeynayaa rashka saaxiib hadda ay maqlayso, niyo waa khaldan tahay. Beeldaaje waa khaldan tahay. Waxaana ku khaldan tahay gabadhii shalay aa public ka tiri waa mehersaday, waa xaaskayga, oo aad ku faanaysay, oo waxa weeye gar iyo gardarraba aad madaxa kuu saarayd, inaad maanta gurigaagii ka soo saarto, kow waa khalad. Oo marka koowaad gabar aad qabto inaad banaanka u tuurto dhaqan islaamna maaha, dhaqan soomaaliyeedna maaha. Waa midda koowaad. Midda labaad, niyo gabadhan waa gabar Soomaaliyeed weeye, waana qof sharaf leh, qof qalbi wanaagsan weeye. Khaladkan hadda aad u geysatay qof u qalanta maaha. Waa waxa weye dheeman in waxaas kugu dhacan anigu waa ka xumahay, kumana waxa weye taageersani. Reerka uu ka soo jeedo iyo waxa weeye reerkaa sharaftarna kuma raacsana. Mar walba qofta loo garaabayo waa adiga, qofka mar walba saxsan waa adiga. Okay, hadda muhiimaddu xaggee baa rabtaa istaahla inaad tagto hadda? Xaggee hadda maxaan samaynaa? Xaggee ku qorshaysan?
Xatee maxaa adi tartaa walaal? Waxa ii qorshaysa anugu dhibtaasaa igu dhacaan kuuri teliya, maadaama nintaas citoo reer tahay dee ogaada leh. Ani waa idiin sheega leh, hadhow haddaa nin kale igu aragtiin ha idhihina gabar Soomaaliyeedaa tahay gabadha, hadhow ha idhihina, ha isabca raacina meeshaan ninaan kuu odeyna aawa ninkii kale ha idhihina, maadaama dee qof miidiya ku jirta ahay ha igu caayinaan ta wadaa macnaha. Taas maanta ninka fiiri asagoo muslim ah, yacni maanta ani fiiri shalay dantaa u mehersadaa qabaa.
Hadda ma waxaa ka rabtaa?
Aniga haddaa yacni danta u mehersaday oo gurigiisa ugu xaroodaan qabaa. Haddaa yacni asaga nin aan ta maarmo, nin aan ta haddaa anuu nin inaan guursado aan ta maarmo, ama nin gurigiisa inaan ku noolaha aan ta maarmo, maba guursa lahayn ba asaga. Gurigiisana maan joogi lahayn haddaa qof isku filan ahaa. Laakiin waxaan u guursado inaan isku filnayn tarab baan u baahanahay, nin aan u baahanahay iyo nin xalaala iyo meel aan ku noolaado.
Sax.
Tii way dhici weyda, ninka guriga oo iga soo saartay, fahmay, oo nin oo naxo oo igu noqday guriga oo iga soo saartay.
Sax. Sax.
Xataa uu awoodi waaye intuu iga furo oo si tartiib oo sharaf leh inuu inta ii furo uu awoodi waaye oo intuu isoo wado. Hadduu xataa i nacay, ilaa qof guri kaa saarana waa qofku nacaye. Hadduu xataa guriga iga soo saarto uu awoodi waaye inuu meel igu hubsado, inuu dee maaragtay meel aan kusii noolaado uu isii deeyo, maadaama qof dumar haddana gabar Soomaaliyeed ahay. Wuu awoodi waaye inuu meherkeyga isii $5,000 ku mehersaday. Wuu awoodi waaye inuu maaragtay guriga xataa iga bax furaa isiiyo intaa meel raadsanaayo. Wuu awoodi waaye walba maadaama uu gurigiisa iga saaranayo inuu madaxayga isiiyo walba maaragtay meherkaas uu igu mehersaday, maadaama annaga dad muslima aan nahay. Wuu awoodi waaye inuu maaragtay madaxaygana uu maaragtay iska teesiiyo, wuu awoodi waaye. Laakiin waxa awoodo taliya u fududaatay inuu aniga guriga iga saaro. Tanna waa adduunyo.
Okay.
Maanta haddaa aniga i dhegeyso walaalkay, maanta ani haddaa nin kala raaco maaragtay, ani maanta qof sharci haysata ahay, ma fahantay? Lama jooro guri waa helayaa, dowladdan Jarmalka ani sharci waa siisay, lama jooro mustaqbalkayga iyo nolosheedana hore u wadanayaa. Dadkaani caayna ama waa xanuunsan tahay dhaha ama ku farxi doono inuu ninka guriga iga soo ceeriyana. Ani maanta naag guri laga soo ceeriyo ama la furay ama dee ninkii asoo furin xataa guriga tasoo bursaday banaanka usoo saaray ee la nacay, aniga uma horeeya, naago badanaa iiga horreeya, wayna dhacdaa. Waxaana waa wax dhaci karo, waana bili aadan ninka naftarkiisa. Dee anigana ma mudnaan in saa layla dhaqmo, walaalkeyna oo sidaa iila dhaqmo oo idhaho cideedii aabbahay waa taa saaraana sheeganin. Walaalkii aan tarab moodaay aabbahay boostiisuna igu jira aan moodaay inuu sidaa iila hadlo. Ninkana dee ma mudnayn ninaan shala wanaag isku barannay oo aan meel cidlaata mehersaday, anoo lacag ku xujeenin, dahab ku xujeenin, diinaar ku xujeenin, dhar ku xujeenin, biil ku xujeenin, gurigiisa aan u tagay aan kula noolaay ee jirtayga maanta haddaa uur yeeshto, maanta tistaas aan la noolaay, haddoo ilmo uur igu soo baxo intaasaa dhib igu filan. Because ilmihii taligood mas-uuliyaddooda ma qaadi karin. Qof dumara ahaa, ilmahaas uurtaas aa qaado, waxaa laga yaabaa xataa inaa xanuun la maro, inaa walac la maro, inaa fool la maro, inaa rafaad la maro. Intaasoo dhan intaas kuma fikirin. Laakiin waxa uu ku fikira naagtaa shala meel cidlaa teeshay kuma fikirin. Waa tibar Soomaaliyeed, waa nici kartaa haddaa nacda xataa gabadha madaxeeda iska sii, warqadeeda iska sii. Marba guriga haddaad ta saarayso oo gurigaada aad ta saaranayso, gabadha warqadeedana farta ta saarto muu fikirin. Laakiin xaasinimo ma fahante, gurigana wuu iga soo saaray, warqadeydina muu isiinin oo warqad afcad waa ku fura waa dhahay, laakiin warqad waa ku fura afcad ima dhin. Walaaltiina dee aniga oo rafaadsan, walaaltii aabbe dhalaha i sheeganin buu igu dhahay, taleefka igu jiray. Dee ani waxaa Soomaali ka mudnaay ma ahan, waayo tan saas ii xumeeye, ninta saas ii xumeeye waa nin Soomaaliyeed. Ninta walaaltii ee taleefta igu damiyey ee ha i sheeganay dhahana waa nin Soomaaliyeed. Inkastoo walaalkii ahay waa nin Soomaaliyeed.
Labadoodana kama filanayn inay saas igu sameynayaan. Nin aa shalay ista meersaday, wax dheef aana ku xirin, inuu saas igu sameynayo kama filanaynin. Nin oo walaalkay ahaayo, walaaltinimo iyo wanaag naga dhexaysa, booska aabbaha inuu ii jooda aan filanayana, inuu saas igu sameynayo oo saa iila hadlaayo kama filanayn. Dee Soomaali Maxamedee, beri inta aniga marka saas waa saas waxay igu dhaceen, ogaada. Aniga